Ciidamada ammaanka ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen guri ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana ay ku soo qabteen hub noocyo kala duwan, qaraxyo iyo sidoo kale gaadiida. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay ka sameeyeen gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada la sheegay in howlgal sidoo kale ay ku soo qabteen laba nin oo la tuhmayo iyo gaari. Dowladda Soomaaliya ayaan faahfaahin badan ka bixin howlgalkan qorshaysan ee maanta lagu soo qabtay hubka iyo sidoo kale gaadiidka, waxaana ay dowladda sheegtay in hubkan ay Al-Shabaab ay leeyihiin. Hubkan ee dowladda soo bandhigtay ayaa waxaa ku jira qoryaha garbaha laga tuuro ee loo yaqaano sabanka iyo sidoo kale bambooyinka nooca gacanta laga tuuro. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka wada howlgal ay ku doonayaan inay ku sugayaan amniga degmooyinka magaalada Muqdisho. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku sugayaan amniga degmooyinka magaalada Muqdisho. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya. Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.